Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Somaliland oo gacan ka helaysa hay-adda Qaramada Midoobay UNFPA ayaa waxay kulan aqooneed u qabteen dugsiga sare ee Warancadde Secondary School. Kulan aqooneedkani ayaa ku saabsanaa wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV AIDS-ka iyo sida looga hortegi karo, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Somaliland, agaasimaha dhallinyarada wasaaradda ciyaaraha, maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga Warancadda Secondary School. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Jawaase oo ku hadlayey qabanqaabiyaasha xafladani, sidoo kalena ka socday hay-addaasi, waxaana uu u mahadnaqay ardayda dugsiga Warancadda Secondary School.
Waana sideed iskuul baan ugu talagalnay inuu tartankani ka dhaco. Maanta waxaa nasiib u yeeshay in lagu furo ama tartanka lagu bilaabo waa iskuulka Waran Cadde. Waxaan ku idhi dee nasiib baad u yeelateene, miyadaan isu sacabinayn? Keenu wuxuu ka koob tartankeennu wuxuu ka koobnaa doonaa ama aad ku tartami doontaan waxa weeye laba qaybood buu noqon doonaa. Waa qayb taranka caafimaadka iyo qaybta cudurrada HIV AIDS-ka. Waa aqoon isweydaarsi. Waxa weeye qof kastaa bal fekerkiisa isagoo cabiraya. Eeg, marka la leeyahay aqoon kororsi, maxaa lagu kala horeeyaa, maxaa laysku dhaafay? Waa su-aal meesha taalla. Qofba qofkuu ka akhris badan yahay, eeg hadda, iyo qofba qofkuu ka akhris badan yahay, qofba qofkuu ka qoris badan yahay ayuunbuu haddana xagga fekerka, aqoonta ama kororsiga uu ku horeynaya. Su-aaluhuna waxa weeye laba su-aalood oo markaa direct ah oo mid iyo mid ay u kala qaadan doonaan. Inta kale waxay noqon doonaan waa goobogeli. Waxaan sheegi doonaa su-aal A iyo B iyo C iyo D ayay u dhigan tahay. Kadib waxaad ku dadaali doontaan marka su-aasha layni weydiin doono inaad si degan uga fiirsataan, inaad qorataan, kadibna jawaabta ku habboon marka aad ku jawaabtaan ama aada doorataan, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Warancadda Secondary School, Bile Cismaan Ismaaciil, waxaanuu u mahadnaqay cid kasta oo xafladani soo qabanqaabisay.
Iyo muhiimadda ay inoo lahayd kooraskan ama barnaamijkan wacyigelinta ee ay wadaan Wasaaradda Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimuhuna waa agaasimii labaad ee inoo yimi, waxaanaynu ka soo dhaweysan doonaa cid kasta oo maadaama uu dhalinyar yahay oo inaga warhayn doono oo inoo iman doono, dirayskaana inoo ballan qaaday oo aynu FC Warancadda haddaynu nahay habeen dhow aynu la ciyaari doono naadigii aynu awal horeba la ciyaari jirnay. Waa hambalya halkaasina. Hablaha qiimaha iyo quruxda iyo qaayaha iyo qadarinta iyo maamuuska lehna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantihiin sida fiican ay noo soo ajiibteen. Haddaanu nahay maamulka dugsiga iyo macalimiinta oo isku duuban, waxaanu idin leenahay hambalyo, waa mahadsantihiin 100%. Aqoon-yahan Maxamed Jawaase iyo Maxamed Yare iyo farsamada oo Xasan oo ay inoo qaabilsanaayna waanu soo dhaweyneynaa. Waa markii afraad ee kolley courses xitaa Maxamed Jawaase siiyey ardayda, soo sidaa maaha?
Maxamed Xasan Cabdi, agaasimaha dhallinyarada ee wasaaradda ciyaaraha, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Noqon maayo kolley kii ugu horreeyay ama ugu dambeeyey, way noo socon doonaa, waxbaynu isku weydaarsan doonaa, waxbaynu ku kala faa'iidi doonaa. Horta marka wax la kala faa'iidayana ma aha un in qofka wuxuun loo dhigo, waa in isaga la itixaamaa, waa inuu isagu tartan galaa, waa inuu isagu isa soo saaraa. Waxyaabaha kolley waddooyin badan oo wacyigelintii imika aynu uga wareegi doonaa ka mid ah aynu tartanada ka dhigi doono. Labada group ee tartamayey, inamada oo Horyaal Boys ahaa iyo hablaho Flying Stars ahaa, waan hambalyanayaa.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray Maxamed Cabdilaahi Khaawi, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga hortago xanuunka HIV AIDS-ka.
Tababarkaa laydin fidiyey ee idinkuna aad ka qayb qaadanaysan inaa aqoon ahaan ka faa'iidi doontaan, oo runtii waxyaabaha laydinka wacyigeliyey idinkuna aad ka digtoonaan doontaan oo xanuunada aa iska ilaalin doontaan. Runtii guryihii aa ka timaadeen iyo bulshadii iyo qoysaskii aa kasoo jeedeen runtii aad ku wacyigelin doontaan oo uga faa'iidan doontaan aqoonta aa barateen. Waxaan idiin rajeynaya insha Allah inaad noqotaan qaar ka faa'iidaysta oo ku camal fala. Waxaynu u baahanay mar walba inaynu dhiirigelino da'yarteenna, aynu ka dhiirigelino oo ka wacyigelino xanuunada halista ee runtii khatarta ah ee sida yara fudud bulshada u saameeya.
Ee uu ka kooban yahay cudurka HIV-ga, xanuunada kale taranka lagu kala qaado, dhammaantood oo dadku u nugul yihiin oo aanay marka hore dareemin, laakiin hadhow saameyn fara badan noloshooda ku keena, caqabadna ku noqda. Runtii waxaan jecelahay inaa tababarkaa ka faa'iidaysateen.
Waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii tartanku halkaasi ku dhex maray, iyadoo halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii ku guulaysatay tartankaasi.
Tartanku sidaad arkayseenba wuxuu u socday si qurux badan, waanu hambalyeynanaa inamadeeda.
Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.